Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada wararkeena qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay safarkii madaxweyne Farmaajo ee Qatar iyo kulamo halkaasi uu ka bilaaba. Haddaba yuu la qaato xog ku saabsan ayaan warkii idinkugu soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle, oo lagu qasbay inuu shakhsiyaad gooniya u xiri karin deegaan doorashada labaad xildhibaanada ka harsan, xilli xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Maamulkii bulshada gobolka Gedo oo mar kale iska diida dalab ra'iisul wasaare Rooble kaga yimid guddiga halkaasi u magacaabay ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Somaliland oo si adag uga hadasha xayiraada ay la beegsanayso waayihii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararka Somali News ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa xad taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii, bogganana kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka kale ayna halkaani ku baahino. Wahagaag. Haddii ayna ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigiisuu dhammaaday ayaa gaaray dalka Qatar, halkaas oo kulamo uu ka waday ilaa xalay. Villa Soomaaliya oo war ka soo saarta safarka madaxweyne Farmaajo wafdigu hogaaminaya ee gaara magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasuu ku tagay safar shaqo oo 2 maalmood ah, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xiriirka labada dal, sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar usii ballaari lahaayeen iskaashiga miradhalka ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Safarka madaxweynaha oo daba socda kulamadii hore ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar waa mid lagu adkeynaya xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee miradhalka ah ee labada dal. Qatar waa dal kaalin mugle ka soo qaatay dib u dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa xusta muhiimadda booqashada madaxweynaha u leedahay mustaqbalka iskaashi ee labada dal, iyagoona madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweyne Farmaajo oo wasiir sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay wehelinayeen waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Kulamo hooseedyo ayuu la yeeshay madaxda ka hooseeda amiirka dalka Qatar, waxaana lagu wadaa inuu kulamo maanta uu la yeeshay amiirka dalkaasi ugu sarreeyo oo ujeedka ugu weyn halkaasi u gaaro Farmaajo ay tahay inuu kulamo la yeesho. Arrimaha ugu waaweyn ee safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Qatar ayaa xusaya inay yihiin sidii mar labaad ugu ololeyn lahaa hanashada xilka ugu sarreeya madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowladda Qatar ay saaxiibada aadka u dhow taageeri jiray ay qayb ka yihiin, mar kalena ay la doonayaan soo noqoshada Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya iyo dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa xilligan ku tilmaamaya safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Qatar inuu yahay mid dana gooniya laga leeyahay, islamarkaana dowladda Qatar ay u adeegsanayso iyada danaheeda gaarka ah siday ugu fushan lahayd Soomaaliya, waa sida ay qabaan dad badane. Wafdiga madaxweynaha oo safar 2 maalmood oo casuumaad rasmi ah halkaasi uga bilaabatay ayaana kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalkaasi iyo mas'uuliyiin kale. Markaana Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa in ka badan 50 xildhibaan ballanqaad u sameeyey oo doorasho daahfuran ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa xalay magaalada Beledweyne waxay kula kulmeen in ku dhow musharaxiin dhan 50 musharax oo u tartamaysa 11-ka kursi ee ugu dambeysa deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle oo Beledweyne ah. Waxaa la isku afgartay tartanka in loo galo kuraastaasi si daahfuranna loo qabto, xiisada magaalada la dejiyo, maalmihii ugu dambeeyay ciidamo hub fara badan hareeyeen, lagana dulqaaday ciidamadii hub la geysto xerada Lamagalaay iyo agagaarkeeda. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa musharaxiinta u sheegay inay u diyaar garoobaan doorasho daahfuran oo nabad ah ku dhacdo, wuxuuna u ballan qaaday inaysan dhici doonin kursi loo xiro shakhsi gaara, doorashadan ay noqon doonto mid daahfuran. Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dabageed ayaana musharaxiintan kula dardaarmay inay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Beledweyne. Xalay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday kadib markii shakhsiyaad gooniya loo xiray kuraasta qaar, taasoo shacabka magaaladaas iyo ciidamo hab maleeshiya beeleedyo ah oo abaabulan ay kasoo horjeesteen, islamarkaana buundooyinka muhiimka ee magaalada qaar ka mid ah ay xireen. 8da ilaa 9ka bishan inta udhexaysa ayaa la qaban doonaa doorashada 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne kadib markii hore loo doortay intii kale, waxaana dhowaan qorshuhu yahay in lasoo gabangabeeyo. Doodo badan ayaa ku hareysan habkii u maamulay doorashada hore uga dhacday Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maadaama doorasho daahfuran aysan ahayn, islamarkaana shakhsiyaad gooni oo hore lagu sii saadaalinayo uu kusoo saaro oo Fahad Yaasiin uu qayb ka ahaa.
inkastoo kursigiisa ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Kulanka dhex maray madaxda maamulka Hirshabelle iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka xildhibaannimo ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan ayaana ku saadaya kadib markii hareeyeen khilaafyo xoogan doorashada halkaasi ka dhici lahayd. Beledweyn waayihii dambe inkastoo ay ka dhacayeen falan amni darro, haatan amniga ayaa aada loo adkeynaya maadaama lasoo gabangabeynaya dhowaan deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaana faray dhammaanba shacabka magaalada iyo siyaasiyiinta kale in laga wada shaqeeyo isku duubnida maamulka Hirshabelle, wadajirna loo wada sugo amniga magaalada si aysan u dhicin falalidku amniga. Markaana gobolka Gedo, maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo waxgaradka magaaladaas ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inuu guddiga ra'iisul wasaare Roble u xil saaray qiimeynta Garbaharey aysan imaan karin magaaladaasi. Gudoomiyaha magaalada Garbaharey Xasan Sheikh ayaa si toos ah fariin ugu diray ra'iisul wasaare Roble, isagoona soo jeediyay in guddiga Garbaharey uusan ku soo ceeboobin, haddii la keenana uu dagaal ka dhici doono. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in aan anagu raacnay habraacyadii iyo heshiisyadii doorashada dalka la gaaray, laakiin waxaan hadda diyaarinaynaa baaq ah in guddiga doorashooyinka u xil saaray habka loo qaban karo doorashada gobolka Gedo ra'iisul wasaare Roble aysan imaan karin magaalada Garbaharey. Sidoo kale warmurtiyeed ka soo baxay reeraha Garbaharey ayaa ra'iisul wasaare Roble looga dalbaday in loo soo diro guddi aan ahayn kuwa doorashada heer federaal. Bulshada gobolka Gedo iyo maamulkooda waxay soo jeedinayaan inaysan aqbalayn inaan wax aan ka ahayn heshiisyadii laga gaaray doorashada Garbaharey, ayaa lagu yiri habraac ay si wadajir ah u soo saareen. Xiisada gobolka Gedo ee doorashada 16-ka kursiga ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo shalay ay soo afmeereen guddigii horey ra'iisul wasaare Roble arrintaas ugu magacaabay kulamadii ay ka wadeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay la qaateen madaxda ugu sarreysa maamulkaas oo Madoobe qayb ka yahay iyo dadka kale ee khuseysa arrinta gobolka Gedo sida loo xallin karo doorashada labaad ee deegaan doorashada maamulka Jubbaland ay uga qabsoomi lahayd gobolka Gedo. Abaabulka ugu badan waxaa ka wada gobolka Gedo sida aynu xogaha ka helayna Villa Soomaaliya oo doonaysa inaysan lug ku yeelan doorashada halkaasi ka dhacaysa Axmed Madoobe oo cadaawad weyn madaxweyne Farmaajo xilligaani kala dhaxayso. Lama oga tillaabada la gudboon guddiga ra'iisul wasaare Roble u magacaabay iyo sidoo kale Rooblaba, maadaama ay kasoo horjeesteen maamulka gobolkaas iyo bulshadii kale si aad uga hor yimaadeen guddiga ra'iisul wasaare Roble u diray arrintaasi oo dhowaan ku wajahnaa magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa horey uga soo horjeestay guddigan dhowaan markii ra'iisul wasaare Roble magacaabay intiisan gaarin magaalada Kismaayo. Waxaa muuqata saasaan ah inay dib uga dhici doonto wakhtigii kale ee loo asteeyay doorashada xildhibaanada golaha shacabka 15-ka bishan oo muddo kooban ay naga xigaan. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan guddiga wadatashiga golaha qaran ee ku aadan 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda tahay gobolka Gedo, maadaama caqabad weyn xilligan ay ka taagan tahay. Balse xogaha hoose ayaa tilmaamaya in haddii xal loo waayo laga wareejin doono Garbaharey doorashada, islamarkaana deegaanada kale ee Jubbaland ee Jubbada Hoose lagu qaban doono oo maamulkaasi uu ka taliyo. Maamulka gobolka Gedo iyo shacabkaas ayaa aad u doonaya in doorashada Garbaharey lagu qabto, inkastoo ay haatan kasoo horjeesteen guddiga ra'iisul wasaare Roble u magacaabay, maadaama xiisada 16-ka kursi marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaaba hadalla iyo mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka istaagtay xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isbarbar yaac uga jawaabtay xiriirkooda Taiwan, iyagoona sida uu sheegay Shiinaha uu raaligelinayo. Waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hanjabeen sidii Ruushka Ukraine ugu duulay oo kale in koonfurta Soomaaliya ay ugu duuli doonto Taiwan. Waxa uu sheegay inay Somaliland tahay dowlad xiriiro kala duwan samaysanaysa, islamarkaana dhowaan madax bannaanideeda heli doonto, isagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay ixtiraamaan madax bannaanida Somaliland, waa sida hadalka u dhigay Muuse Biixi. Somaliland 30kii sane ee ugu dambeysay waxay raadinaysay madax bannaani ay ka heshay caalamka iyo ixtiraaf ay dalalka caalamka u aqoonsadaan, balse taasi maysa suurtagelin. Inkastoo uu yahay maamul goonigoosad ah Somaliland, haddana waxaa jira caqabado badan oo waayihii dambe ay la kulmayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana xoojisay xiriirada dowladaha lale Somaliland ay xiriirka ugu jarayso, islamarkaana ay sheegtay inay tilaabo ka qaadayso dowladii kale ee xiriir la samayso, taas ay ku macnaysay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa lagu kala dhantaalaya qaranka Soomaaliyeed, waa sida ay qabaane. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaana haatan ku baaqaya inay koonfurta Soomaaliya ay faraha kala baxdo waqooyiga, waa siduu hadalka u dhigaye. Somalilandna xiriiro kala duwan ay samaysan doonto oo dowladaha caalamka dhowaan la aqoonsan doono. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka aad kala socoteen daawadayaal Somali News. Mid lamida intaa ku kulmi doona, nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadaada kalena sii gaarsii.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, boggeennana soo follow garay. Mahadsanideen.